Muddo dheer ayuu socday halgankii xornimo-doonka Soomaalida, wuxuuna isugu jiray mid xeeladaysan iyo mid hubaysan labadaba. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u xusul duubayeen sidii xorriyadda loo heli lahaa, haddana ragga ayaa u badnaa dadkii hoggaanka u hayay dadaalkaas gobonimo-doonka ahaa. Kaalinta dumarka oo lagu qeexo mid aad muhiim u ahayd ayaa u badnayd dhinaca garab istaagga iyo dhiirigelinta ay u sameynayeen kooxihii hormuudka u ahaa hawsha ku aadaneyd sidii laysaga rogi lahaa heeryada gumaystaha. Dumarka Soomaaliyeed ayaa sameeyey wax walba oo looga baahnaa garabkooda, waxaana ugu muhiimsanaa qodobada tan. Qodobka koowaad ayaa ah inay hanti aruuriyaan si dadka hawsha madaxda ka ahaa awood ugu yeeshaan inuu codkoodu gaaro meelihii loo baahnaa oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, iyagoo u mareeyay qareenno u baahnaa kharashaad badan iyo weliba safarro isdaba joog ah. Qodobka labaad oo ah guubaabo, in dumarka ay buraanbur badan ka tiriyaan halganka si ay guubaabo iyo dhiirigelin ugu noqoto halyeeyada ku jiray hawsha xoraynta, inkastoo aad mooddo in taariikhda suugaantooda la aasay intii badnayd. Qodobka saddexaad ayaa ah in ay iyagu halbowle ka ahaayeen sidii loo quudin lahaa dadkii la xirxiray ee gacanta ugu jiray Talyaaniga, Britain iyo Faransiiska. Qodobka afraad, inay qaarkood heer madaxtinimo ah gaareen oo ay mas'uuliyad qabteen. Faadumo Isxaaq Biixi oo mar hore ahayd wakiilkii joogtada ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre u qaabilsaneed xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Jineefa ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed aysan waxba la harin marka laga hadlo taariikhda halganka xorriyadda Soomaaliya. Waxay isugu darayeen maal, muruq iyo suugaan. Hooyooyinku markii ay wax kala waayeen waxa ay iibin jireen dahabkooda si halganka loogu wado, waxaana jiray hooyooyin la xiray iyagoo xaamilooyin ah kuna umulay xabsiga dhexdiisa, ayay ku gebagabaysay hadalkeeda. Faadumo qudheedu waxa ay ahayd gabadhii luqadda Talyaaniga khudbad ku jeedisay 1dii bishii Luulyo ee sanadkii 1960kii munaasabadii maalintii xorriyadda. Horraantii 1950meeyadii ayuu ururka xornimo-doonka Soomaalida ee SYL yeeshay garab haween ah. Xilligaas kadib waxaa soo ifbaxay doorka ay haweenku ku lahaayeen halganka. Kaalinta weyn ee dumarku ku lahaayeen halganka ayaa bilaabatay kadib markii ay ka mid noqdeen dhaqdhaqaaqii waddaniga ahaa. Guddoomiyihii ugu horreeyeyna waxaa noqotay Raaxo Ayaanla Guuleed. Waxaa xusid mudan, ka hor intii aysan SYL samaysanin garab haween ah, ay jireen dhaqdhaqaaqyo kale oo haween ah, kuwaasoo ka qayb qaadanayay dhinaca dhaqaale ururinta. Marka laga hadlayo dagaaladii halganka xorriyadda Soomaaliyeed, waxay dadka intooda badan soo xasuustaan Xaawo Cismaan, Xaawo Taako. Wax badanse lagama hayo taariikhdeeda, waxaana lagu muransan yahay qaabkii ay u geeriyootay. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo sharaxaad ka bixinaya arrintaas ayaa yidhi: dhacdadii ay Xaawo Taako ku dhimatay qoraalladii laga sameeyey waxa ay muujinayeen in gumaystihii Ingiriiska uu u xil saaray guddi uu hormuud ka ahaa sarkaal gaashaanle dhexe ahaa baaritaanka geerida Xaawo Taako. Xaawo waxa ay ku dhex dhimatay SYL iyo dhaqdhaqaaqyadii kale ee ka soo horjeeday jiritaankooda, laakiin waxa ay dood ka taagan tahay goobta ay ku geeriyootay. Dadka qaar ayaa sheegay in iyadoo guri hortiisa taagan ay fallaari ku dhacday, halka dadka qaar ay qabaan inay ku dhex dhimatay isku dhacyadii ka dhashay xornimo-doonka.